Iyadoo ay abaaraha dalka ka jira saameyn caafimaad iyo mid nololeed ku yeesheen dadka iyo xoolaha deegaamada Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag, ayaa qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Sanaag iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka jaamacaddaasi waxay gargaar caafimaad ugu baxeen deegaanada galbeedka degmada Ceerigaabo, sida deegaanka Caduur, Halgaab, Kala Rogta iyo degmada Yufle. Waxayna goobahaasi markii ay gaadheen kooxdan ka socotay qaybta caafimaadka ee jaamacadda Sanaag oo iyagu iskood isu soo abaabulay sidii ay gargaar caafimaad u gaadhsiin lahaayeen dadka deegaamadaasi ee la tabaalaysan caafimaad darrada kasoo wajahday abaarta, waxay daaweyn iyo baadhis caafimaad ku bilaabeen dadkii ay goobahaasi kula kulmeen oo caafimaad darro ka muuqatay.
Cusub ee noo timi jaamacadda Sanaag, maxay ahayd, dhaqaatiirta uu hogaaminayo Mustafe Aw Muuse, maxay ahayd, dhaqaatiirta faraha badan ee sida wacan ee wanaagsan miyiga iyo magaaladaba isugu timi magaaladan la yidhaahdo Yifle.
Dhaqaatiirta noo soo kordhay caafimaadka salaamad baanu ka siiya, laabta ka soo goday baanu gudbinaynaa, naga guddooma kalka alle.
Qoladan caafimaadka ee noo timi aad iyo aad baan u mahadinaya, waana shaqadu iyo dadaalkuna inay halkaa nooga sii socdaan ayaanu jecel.
Tiro ahaan goobahaanu tagnay waxa weeyaan afar goobood ama shan gooboodba, MCH oo laba goobood aan ka shaqaynay iyo saddex goobood oo ah out, maxaa ka baxsan, maxaa dhahdaa, magaalada Yufle, kuwaasoo ay dadku u baahnaayeen barnaamij caafimaad. In badanna aanu research aanu sameynaynay, aanu ka sameynaynay intaanu annagu arday ahaan jaamacaddaanu dhiganaynay.
Waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta halka u imaado fiil caafimaad oo dad bulshadayda ka mid ah, gaar ahaan degmada Yufle, aan in halka lagu daweeyo aan u imaado.
Hormuudka qaybta caafimaadka ee jaamacadda Sanaag ee degmada Ceerigaabo, Dhaktar Mustafa Aw Muuse iyo Dhaktar Maxamed Xuseen Farjar, oo gargaarkan caafimaad ee isugu jiray daawooyinka, shaybaadhada iyo talooyinka bilaashka ay u fidinayeen dadka deegaanada galbeedka Ceergaabo ka warbixiyey, sheegayna inay sii wadi doonaan gargaarkaasi.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo safaran ugu baxnay tay Yufle. Maxay safarka ujeedadiisa waxay ahayd, maxay tahay, laba ujeedaan ka lahayn. Ujeedada koowaad waxay ahayd inaanu, maxay tahay, caafimaadka loo baahan yahay aanu gaadhsiino ummadda ku dhaqan deegaankaas Yufle iyo agaarkiisa. Waxaanu gaadhnay meel loo yaqaano, maxay tahay, Caduur, Halgaab, Yufle dhexdiisa iyo meel loo yaqaano Kalrogta oo galbeed ka xigta, maxay tahay, Yufle. Marka waxaa baxay safarkaa u baxay ardayda caafimaadka jaamacadda Sanaag, qaybta u sarreysa, galaaska u sarreeya, oo ka koobnaa qaybta umulisooyinka, qaybta shaybaadhka iyo qaybta neerska. Halka waxaan kala kulannay dad aad u badan oo ay hayso baahi caafimaad. Dadkaas cudurro kala duwan baa hayey. Runtii qiyaastii markaanu qiyaasno, qiyaastii waxay ahaayeen 400 ilaa 500 qof u dhexeeyey. Marka shaqo aad u badan ayaan usoo qabanay. Shaqooyinka qaban waxaa ka mid ahaa inaanu siinay dawooyin bilaasha oo dadka bilaash lagu soo daweeyey. Waxaan kaloo siinay shaybaadhkii oo bilaasha, dad qiyaastii 100 qof gaadhay ayaanu soo baadhnay. Marka barnaamijkan waxa weeye barnaamij socon doona insha Allahu tacaala oo meelo kala duwan loogu bixi doono oo deegaanka ah.
Dadka abaaro iyo dhibaato ay jirto in baahidooda caafimaad laga warhayo. Taanu ka duulaynay ee shalay ardayda aan u kaxaynay ay khibradooda uga soo faa'iideynayeen dadka baahanna sidaasunbay ahayd. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa ardaydii soo ururisay ama ka qayb qaadatay contributionkii ay wax walba ka howlgaleen ee keenay inay u ogolaadaan ardayda inay shaybaadh dadka bukaanka shaybaadh bilaasha siiyaan. Intaa wixii ka dambeeya waxaan u mahadnaqaynaa saxaafadda oo ugu horeyso Star TV oo ahaa goobjooge ilaa intii aanu hawshan bilownay ilaa dhammaadkeedii.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceerigaabo.